Munaasibadan oo habeenkii xalay ka dhacday Hotel Suldaan Berbera waxaa lagu soo bandhigayay laba musharax oo isku sidkan. Waa Mubaarak Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Xeeldheere oo ah musharaxa u tartamaya doorashada golaha wakiilada, iyo Axmed Cali Caynab oo ah musharaxa u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, taageerayaasha labada musharax, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin, xildhibaano kale oo ka sharaxan deegaanka iyo wakiilada xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Hadallo furitaankii xafladana ay kasoo jeediyeen odayaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta labada musharax ay isku deegaanka yihiin waxay goobta ka sheegeen in labadan musharax ay isku raacsan yihiin deegaankoodu, jirina cid kale oo ka sharaxani doorashooyinka soo socda dadka deegaankani.
Dadkan halkan isugu yimi waxaan u malaynayaa dee wax lagu yidhi lama yidhaahdee, waa dad u bisil siyaasadda, waa dadkii aabbaha Somaliland ahaa. Hadday dadkuna way wada og yihiin. Runtii ma nihin dadka halkan isugu yimi badankoodu ma aha dad maanta dadka loo sharaxayo, waa dad reer Berbera, siyaasaddana u lahaa wax fara badan fara badan ku soo jiray. Waa qoysku uu ka dhashay ilaa u naxariisteen ninkii tan dhidibada u taagaynu maanta ku naaloonayno ama dhisayba xisbiyada maanta jira ee aynu ka sharaxannahay.
Iskuna la isu sheegi maayo, waa labadaa shaacin xildhibaan shaacintooda weeye. Waxa weeye waxaanu keennay labada nin dhallinyarada ah, waa laba mutacalim, waa labada nin naga maraya, iskamaanu keeninu. Waxaa kaloo jirta waxaa la nimaad dooratay iyo nimaad doortay dib uma dadka iyo dalka iyo diintana wax u qabataan yaa laynii dooranaya oo wax beddeshaan oo weji cusub keentaan oo hor Ilaahay u shaqaysa maa laynii dooranaya.
Suldaan Sayid Aw Jaamac, Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir, musharax Cali Jaamac Caraale oo iyaguna intii munaasabadan socotay hadalla ka soo jeediyey waxay u hambaliyeeyeen murashaxiintan lasoo bandhigay.
Muxuu ahaa labada nin ee muxuu ahaa caawa aynu xafladda u qabannay ee Axmed Cali Caynabo iyo muxuu ahaaye Mubaarak Xuseen Moxamed, runtii waxa weeyaan guddoomiye, waa niman muxuu ahaayey iska yimi maaha, waa niman la soo xulay oo xul lagu keenay.
Waa beesha reerka la yidhaahdo Subeer Awal, xagga siyaasadda bartay, hoggaankana u ah ee uu ka soo jeeday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo ku ababiyey.
Waxaan leeyahay waa inamadaa waa la yaqaanaa, raggii dhalayna waa la yaqiinay. Waxaan leeyahay guul, guul, guul baanu leeyahay. Waxaan leenahay guusha Alla haydin siiyo, waa tartana guul baanu leenahay.
Dad ku habboon inay hantaan hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudane, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad noo cugatay aniga iyo labadan musharaxeen xafladdooda aan fadhino inaanu ku loolanno kuraasta qaranka runtii.
Somaliland oo dhan buu matali karaa, magac wacanna uu idiin soo jiidayaa. Marka dadweynaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa, waar codkiinna ragga aqoon-yahankaa ugu gargaara. Aniguna hadalka sii dheereen maayo, laakiin waxaan leeyahay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo xisbiga u ciidna si gaaraan u salaamayaa.
Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Axmed Cali Caynabo iyo Mubaarak Xuseen Maxamed oo ah musharaxa golaha wakiilada iyaguna goobtaasi ka hadlay waxay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii xafladani u dhici lahayd iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ay uga mahadnaqeen inuu fursad u siiyo inay ka qayb galaan siyaasadda.
Ama gobolka Ama deegaanka umaan soo dooran ama umaan iman dalka in aan idinka urursado waxoogaa shilima ah. Alxamdu lilaah, intii aan soo shaqaysan karayay waan shaqaystay. Waxaanse u imid oo aan halkan ka caddaynayaa, haddii Ilaahay inugu guuleeyo, inaan wax ka beddelo kana mid noqdo qolyaha beddeli doona sistamkii hore ee halkan laga isticmaali jiray. Uma jeedo kii hore wuu liitay, aad baa loo soo shaqeeyey, mid tegey iyo mid joogaba, laakiin aqoontu waxay ku timaadaa waayo aragnimada.
Waayo aragnimada aanu leeyahay adduunyada inaga fog iyo tadhowba waxay tusaysaa ama ay igu soo kaliiftay inaan halkan idinku imaado, idiin shaqeeyo.
Musharaxii ugu muddada dheeraa ee sharaxnaa 6da sano ama 7da sano sharaxnaa ee stiikarkiisu gobol walba ka muuqday, waxaan rajaynayaa inaan noqdo Joe Biden oo aan codka ugu badan ku soo baxo, oo aan muddo dheer soo sharaxnaa, oo aan la qof kasta iyo islaan kasta iyo oday kasta iyo inan kasta gurigiisa ugu tegey. Waxaan rajaynayaa in cod lama filaan ah oo u cidna ku faraxdo inaan keeno.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo gebagabadii munaasabada ka hadlay hadalkana u kala dambeeyey waxay xaqiijiyeen in labadan musharaxa yihiin musharaxiinta xisbiga UCID u qaatay inay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda.
Musharaxiinta aanu idiin soo xullay haddaannu xisbiga UCIDnahay waa musharaxiintii ugu wanaagsanayd abid, waxaana ka markhaati kacaya Somaliland oo dhan. Weliba haddii la eego gobolka Saaxil, dad aad iyo aad aqoontoodu u sarrayso oo nadiifa oo aannu isleenahay insha Allahu tacaala gobolka iyo Somalilandba waxbay tari doonaan ayaannu ka soo sharaxnay. Boorta sacabka u garaaca.
Sharax iyagoona midkoodna beeshoodii wadan bay noo yimaadeen. Markaanu aragnay aqoontooda, dee Axmed Xaaji Caynab waanu garanayniye, markuu Mubaarak, Professor Mubaarak noo yimi, dhalinyaro sidaa ninkaa Ceerigaaba u yimi oo kale oo aqoon-yahaniina ayaa noo keentay. Marka annagu kumaanu xidhinba, markaa beelba kumaanu xidhin oo waxaan aragnay kolley kuwani inay yihiin qaar NFOs ayaan markiiba garanay. Caawna tii baa noo xaqiijiseen. Ma ilaa waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inaynu qaadaan kuwii aynu ku badhaadhna inay Ilaahay ka dhigaan jecel subxaana wa tacaala.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.